Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Dowladda oo ka duulaya ilaalinta iyo maamul wanaagga hantida dowladda ayaa ugu baaqay mas-uuliyiin dowladeed in ay ku soo celiyaan hanti gaadiid dowladeed oo ku jirta gacantooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa lagu sheegay baaris iyo hubin uu xafiiska hantidhowrka uu sameeyey uu ku ogaaday in ay jiraan gaadiid ku maqan mas-uuliyiin dowladeed, waxaana lagu yidhi gaadiidkaasi waa hanti dowladeed oo ay tahay in dib loogu soo celiyo gacanta hay-adihii asal ahaan u lahaa milkiyadooda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay saddex qodob oo kasoo baxay xafiiska oo kala ahaa: kow, in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidka gacantooda ku jira ay dib ugu celiyaan hay-adaha dowladda federaalka ee asal ahaan u leh milkiyadda gaadiidka. Labo, hay-adaha dowladda marka ay dib ula wareegaan gaadiidka waa in ay gaadiidka ku diiwaangeliyaan magaca hay-adda. Saddex, hay-adaha dowladdu waa in ay si qoraal ah usoo gudbiyaan islamarkaana ugu soo gudbiyaan xafiiska hantidhowrka caddeymaha gaadiidka loo soo celiyey iyo nuqulka buugga milkiyadda gaadiidka oo ku diiwaan gashan magaca hay-adda. Magacyada xubnaha hantidhowrku uu ugu baaqay inay gaadiidka kusoo celiyaan waxaa ka mid a Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku maqan Toyota Hilux Pickup. Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cato oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa ku maqan sida qoraalka hantidhowrka lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Maxamed Axmed Ibraahim Sanka oo ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay Toyota Zarif. Mukhtaar Mahad Daa-uud oo ka tirsanaa wasaaradda isgaarsiinta waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Aadan Axmed oo ka tirsanaa wasaaradda isgaarsiinta waxaa lagu sheegay Toyota Noah. Samiire Ibraahim Cumar oo ka tirsanayd wasaaradda haweenka waxaa lagu tilmaamay Toyota Hilux Pickup. Isaaq Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay Toyota Land Cruiser. Cabdicasiis Saalax Cusmaan oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Cabdi Axmed Qaasim oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Xildhibaan Xamse Siciid Xamsa oo ka tirsanaa hay-adda gargaarka waxaa lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ku magac dheeraa Badni kana tirsanaa hay-adda gargaarka waxaa lagu sheegay Toyota Pickup iyo Toyota Prado. Faysal Cumar Guuleed oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada waxaa lagu sheegay Toyota Bullet Proof. Cabdalle Xaaji Cali oo ka tirsanaa wasaaradda qorsheynta waxaa lagu sheegay Toyota Zaruf. Jamaal Xasan Ismaaciil oo ka tirsanaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu sheegay Toyota Pickup. Maxamed Muxyidiin Sheekh Mursal oo ka tirsanaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Muxyidiin Sheekh Mursal oo ka tirsanaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isna waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Axmed Seylici Muuse oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed kana mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isna waxaa lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Maxamed Daahir Maxamuud oo isna ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa isagana lagu sheegay Toyota Hilux Pickup. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidkan ay ugu soo celiyaan dhammaan hay-adihii dowladeed ee ay ka tirsanaayeen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.